Banaanbax ayaa lagu soo warramayay inuu ka dhacay isgoyska Fagaxa magaalada Muqdisho. Dadka banaanbaxaya ee taayirada gubaya ayaa kasoo horjeeda muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha madaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan halka uu banaanbaxu ka socdo ayaa sidoo kale kusoo warramaya in dhaqdhaqaaq ciidan ka jiro qaar ka mid a degmooyinka magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Weli lama xaqiijin khasaaraha ka dhashay banaanbaxan looga soo horjeedo xukuumadda madaxweyne Farmaajo. Ilwaad Yuusuf Dayr, BCT 14 TV, Hargeysa.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.